Wasiirka Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo uu weheliyo taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa kormeeray xerada Jenaraal Daawuud ee guutada 18aad ee kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Wasiirka iyo sidoo kale taliyaha dhulka xoogga dalka ayaa kormeeray qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay xeradu, waxayna kulan isxogwareysi ah la qaateen saraakiisha kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Intaa kadib wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dhulka Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi waxay askarta kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor kula dardaarmeen inay u diyaar garoobaan howlgallada dalka looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi.
Cadowgaasuna waxaa iska celin kara qof u tababaran oo sida habeenkii loo dagaalamo u tababaran, sida maalintii loo dagaalamo u tababaran, qof noocaasaa iska celin kara. Ciidamada Gorgor iyo ciidamada kale xoogga dalka Soomaaliyeed waa idinku siisimahayaan, laakiin nimanka la rabaa inay cirib tiraan waa adinka. Waxaan rabnaa insha Allaahu wasiirku inuu u shaqo tago, baahidooda waxa ka dhiman waan soo qoraynaa sidii loo dhammaystiri lahaa oo ugu muhiimsan tahay hubkii ay ku dagaalami lahaayeen.
Wasiirka wasaaradda difaaca Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo gabagabadii halkaas ka hadlay ayaa waxa uu kula dardaarmay askartan iyo sidoo kale saraakiisha kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor inay u diyaar garoobaan sidii ay dalka uga xorey lahaayeen kooxda Al-Shabaab.
Sidaad la socotiin, dalku wuxuu ku jiraa dagaal. Dagaalkaasna waxaa lafdhabar u ah oo xaqiiqdii hogaaminaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwiisa isbishalka ah ee Gorgor iyo Danab. Awalkii hore magacyo kala duwan baa laisugu wici jiray oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxbaa laga sheegsheegi jiray inaysan keligooda dagaalami karin, inaysan keligooda isku filnayn, inaysan keligooda guulo waaweyn aysan keeni karin. Laakiin waxaas oo dhan waxaa beeniyey oo waa been yidhi ciidamada Gorgor iyo Danab iyo ciidamada guutooyinka ku sugan oo xaqiiqdii dagaaladii muddada hadda 3da bilood ah joogtada loogu jiray casharo aad iyo aad lama ilaabaan u ah u dhigay cadowga khawaarijta ah ee la magac baxay Al-Shabaab. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa guulaha soo hoyseen. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa sida qiimaha badan ee dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed aad sharafkooda iyo karamkooda aad u dhowrteen. Intii nooga shahiiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahaadadooda ha ka aqbalo. Intii dhaawacanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaawacooda ha bogsiiyo. Laakiin waxaad ogaanaysiin qofna meel cidlaa noogama bixin. Dalkan annagaa iskale. Diinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo soo dejiyeyna mas-uuliyadda naga saaran inaan ka difaacano cadowga horarka ah ee raba inuu ka been sheego. Annagaa lanaka rabaa. Ciiddeenna iyo calankeenana annagaa lanaka rabaa inaan ka difaacano cadowgaas horarka ah. Mas-uuliyadda koowaadna idinkaa qaadayo, dareeskan iyo calankan markaad garabka saarateen ayaad qaadeen. Waajibaadyo culculus oo kuwii hore loo soo maray ka culculus ayaa noo yaal. Cadowgii weli waa jiraa, waa taagan yahay. Faanooli fari kama qodno, weli shaqadii way noo dhimantay. Waxaan iskula dardaarmaynaa samir, waxaan iskula dardaarmaynaa adkaysi, waxaan iskula dardaarmaynaa in aan la hilmaamin Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkiisa dadka difaacaya inaan anaga nahay.
Guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgallo looga xoreynayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, howlgalladaas oo si wadajir ah ay u wadaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya dadka deegaanka, ayagoona deegaano badan kala wareegay kooxda Al-Shabaab.